Shalay, isla shalay waxaa soo hadlay, maarata, maxaan ku rahdaayey, ninkii Golof yar ma sheeg.
Ninkii madaxtooyada.
Ha.
Cabdicasiis Golof Reer waa la yaqaanaa.
Yaa soo hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha cid uu la hadlay iyo cid uu campaign jooji yidhi midna ma jirto. Waxaas waa afka baarkiisa. Waxaa kaloo nasiib darro uu ku tilmaamay oo dowladda nasiib darro ku tilmaamtay maanta oo abaar lagu jiro in guri lasoo bandhigo $300,000 guri ku baxda in lasoo bandhigo dadka loogu faano, iyadana waxay ku tilmaameen Masiibay ku tilmaameen.
Masiibo.
Ogow hadda 300,000 oo dadka shacabka Soomaaliyeed iskood jeebadahooda uga soo saareen bay guryaha ugu dhiseen, oo nin walba intii ka go'i kartay, nina qasab ku hayn, kii $5, kii $1.
Wax Farmaajo bixiyey ma laha.
Wax Farmaajo bixiyey ma kii qaar dad baa 1000 bixinay, qaar baa 10,000 bixinay, qaar baa 5,000 bixinay, qof walba tabartiisa dee 300,000 Isaga ku gaarsiiyeen 300,000 oo qoys oo dan yaro oo guryahoodii ku jirtay cagaf intay u qaateen bay dabada ka geliyeen ee barakiciyeen banaanka jooga oo dadka abaaraysan ay leeyihiin guryaha loogu faanaya.
Ay gaarsiiyeen.
Guryahay ku jireen iyagaa ka soo saaray hadda ogow.
Baarlamaankan hadda maalin walba la fadhiisanaya meeqa ku baxaysa?
Dee malaayiin baa ku baxaysa, kumanaan maaha, malaayiin baa ku baxaysa. Ku kasta oo baarlamaanka ka mid ah, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, xildhibaan kali ahaadeen, nin aan dowladdu lacag siinin oo dowladda mowqifkeeda ku codaynaya oo bilaash ku codaynaya ma jirto.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, falanqeyn kooban aan ku samayn doonaa. Sida aad la socotaanba, waxaa soo shaacbaxday in la dhisay gurigii mahadsanid madaxweyne ee loo dhisayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xilligii uu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2022-kii waxa ay sameeyeen abaabul xooggan oo dal iyo dibadba isku xirnaa, kaasi oo ololo xooggan ay u galeen sidii ay guri ugu dhisi lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuusan wax guriga ka tabcanin intii waddanka xukunkiisa hayay, islamarkaasina uusan samaynin wax musuq maasuqa, waa sida iyadoo hadalka u dhigeen markaa ama bulshada Soomaaliyeed ay u arkaysay. Haddaba gurigaasi mahadsanid madaxweyne ee shacabka Soomaaliyeed lacagtiisa ay isku soo qaaraameen, ay soo ururiyeen, in muddo aba waa lala'aa meel ay xogtiisu ka baxday, islamarkaasina dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen meesha lacagtaasi la mariyey, iyadoo qaarkood ay sheegeen lacagtaasi in la musuq maasuqay oo la lunsaday, oo ay lunsadeen raggii markaasi madaxweynaha u dhowaa, oo qaarkood markaas ay kaba tageen madaxweynaha, sida soo baxaysay oo markaasi siyaasaddii ay ku kala tageen. Ha yeeshee sanadkan 2026-ka bilowgiisan aynu ku jiro ayaa waxaa soo baxday in gurigii laga dhisay magaalada Marko ee xarunta, aan idhaahdo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa gurigaasi sida loo dhisay, cidda xadhig jartay, in meesha laga dhisay iyo weliba siduu yahay. Waxaa kaloo iyadana ilaa xalay soo baxaysay in madaxweyne Farmaajo oo waraysi laga qaaday uu sheegay in ay wada hadleen madaxweynihii hore Soomaaliya. Ha yeeshee arrintaasi waa la beeniyey. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Iska war, xaalku soo qiimaha.
Warku waa badan yahay.
Waayahay, warku waa badan yahay, warku ha badnaadee. Gurigii xagaa lagu sheegay? Waa la la'aa lacagtiisii. Waxaa la yidhi waa la ururiyey, lacag badan baa la ururiyey. Caliyaro Cali mar dhexdeeda wuxuu inoo sheegay oo inoo xisaabiyey in lacagtii meeshay kala martay, inay jeebada ku dhacday, qaar meela lagu cunay, qaar shaah lagu cabay, waxyaaba inoo sheegay. Soo dhow.
Waan dhawahay Nuur, oo intaanan horta barnaamijka hore usii galin, waa warkii koowaad horta Cali Yare Cali war si si Waadaxa been u noqda.
Wax ka daba yimaad. Ninka odayga waa foostooyinku riixaya.
Marka Foostadaas soo riixay. Foostadas gebigeeda horta way fashilantay. Waa la benjariyey foostadas. Loomana jawaabin xilligeeda ahayd oo dee nimankan waxbay isla ogaayeen, mogta waxbay isku ogaayeen. Waa laga yaabaa dhismahan hadda la dhisay inaysan ku filayn oo aysan la barbar dhigayn lacagtii la ururiyey, oo lacagtii la ururiyay ka badnayd oo lagu sheegay ilaa $300,000. Lacagta guriga hadda la dhisay hadduu cirka isku shareero 150 kama badan karo. Hadduu aad u weynaado macal qalabayntiisa laisku daro $150,000 kama badan karo.
Waa guri Macal booska, macal dhulka.
Macal booska.
Dhulku bilaash buu ku helay. Waxaa nadka ku qoran $1000 baa ku qoran nadka. Dhulka dhan waa la iska siiyey ka dhigan tahay. Marka guriga la fiiriyo waa G+1 gurigu waxa loo yaqaano waa hal dabaq. G+1 waa guryaha loogu
G+1 waa la yaqaana, waa guri caadi iyo dabaq kor saaran.
Iyo hal dabaq kor saaran oo xeebta saaran.
Xeebtuu saaran yahay.
Meel fiican buu ka dhisan yahay horta. Si fiican baa loo dhisay. Haddii la dhireeyo oo uu helo facilitygii u baahnaa, waa guri lagu nasan karo. Walow madaxweynuhu usan dhihin waan degi doonaa, wuxuu yihi xilliyada fasaxyada Aan tagi doonaa buu yidhi.
yaan tagi doonaa.
Waxyaabaha marka guriga, waxyaabaha maarata maxaan ku rahdaayay saameynta yeesha Nuur waxay noqotay guriga lacagtiisa dadka Soomaaliyeed ayaa ururiyey. Mahadsanid madaxweynaha lagu dhisay. Caalamka inaysan inaan anu ma maqal dad shacab oo intay isxilqaameen Soomaaliya aan dhaho, caalamka yaanan ku fogaan sababtoo wax badan oo baa laga yaaba inay igu soo baxaan. Taariikhdaas aad baan usoo akhri, laakiin Soomaaliya inta Soomaalida xoogaal baan ka nahay. Mahadsanid madaxweyne iyo mahadsanid ra-iisul wasaare iyo mahadsanid wasiir dad shacab Soomaaliyeed ay wax ku sameeyeen, tuuggii Ilaahuna dhaafi mooyeen iyo khaankii Ilahay baana dhaafiyey mooyeen, ilaa iyo hadda waa qofkii koowaad ee xukun Soomaaliyeed soo mara, mansab Soomaaliyeed ka gaadhay meeshii ugu sarreysay. Weliba dadka Soomaaliyeed in badan oo siyaasiyiinihi ay aad ugu dhaliilayeen inuu aad adag yahay oo dictator yahay, haddana shacabka Soomaaliyeed intay derbigaas laga sheegayay iyo eedaa laga sheegayay gudbeen oo xayndaabka ka tallaabeen inay dhaheen waxaan u dhisaynaa guri la yidhahdo mahadsan madax. Guriga laftigiisa mahadsan madaxweyne ku qoran, mahadsan madaxweyne la dhahaa.
Haye.
Waxaa looga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneyd uu qarankan usoo qabtay, walow ficil uu sameeyey ilaa hadda maanta uu taagan yahay oo cashar uu bixiyey ilaa maanta Ilaa saaka ka taagan ee golaha baarlamaanka ka taagan oo cashar Farmaajo bixiyey weyaan.
Kan isdaba wareega.
Dhiiranaanta in lagu dhiirado in mucaaradka loo jiijino la jiiro waa dhaqan Farmaajo ka yimid weyaan.
Jiiro.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu cabsanayay, muusan samayn intan. Ninka nagu fahansiiyey ee dhibaatadan maanta dalka haysata maarata maxaan ku rahday ka soo fircantay ee dhiiranaantan iyo indhaadaygan la yimid Isagu ahaa.
Isagu ah.
Marka gurigaas saasuu ku dhismay. Gurigu waa la dhisay, deyr weyn buu gurigu ku yaallaa, wuxuu haystaa space weyn buu haystaa dhinac walba ka xiga. Guri aad u qurux badan weeyaan. Maarata maxaan ku rahdaayay waa la xadhig jaray. Shacabkii meesha deegaankaas iyo odayaashii, dumarkii, caruurt, maarata dhalinyartii yaa isugu yimi meeshaas.
Marka
Si fiican baa loo xadhig jaray. Xalfad yaroo kooban bay u sameeyeen oo qurux badan, way xadhig jareen. Madaxweyne Farmaajona maalinkii la xadhig jarayay 2 maalme ah, 3 maalin ka hor iyuu waraysi bixiyey. Waraysigaasu meelo badan uu kaga hadlay guriga, su-aale lagaga weydiiyey lacagta guriga, su-aale lagaga weydiiyey sababtii loo joojiyey maarata campaignki mahadsanid madaxweyne. Ileen campaign buu waa mogtay campaign oo dhalinyartu qaaday oo aad u xoog badan buu ahaa, dal iyo dibadba iyo baadiyaba gaadhay, oo shalay u dambeysay sayladaha maarata maxaan ku rahdaa saylada Gurceel ahayd baan malanaya.
Lacagaha lagu soo dirdiray.
Waxaa taagnaa geel madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, geel inta looga soo kaxeeyo uu nin la taagan yahay leeyahay uu gadayo in guriga uu ku darsado oo mahadsanid madaxweyne ku darayo. Waa baadiyihii, fiiriya kuwii magaalada joogay.
Ma hadday dib u bilaabeen?
Hadda nin de hadda soo xilqaamo weyaan.
Xilligii hore sheekada la isku haysto, ninka la yidhaha Cabdishakuur, guriga marka laga dhisay Shabeellada Hoose, magaala xeebeedka Marko, waa guri qurux badan saad sheegtay, G+1, xeebtuu saaran yahay, halkaasuu gurigii laga xadhig jaray. Waxa la isweydiinaya waxaa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareysigiisa, inkastoona anigu daawanin, laakiin sida aad adiguna daawatay dad kalena sheegeen, wuxuu yidhi baa la yidhi arrintaa kambeynka xilligaa wixii loo joojiyey uu ka hadlaa la yidhi, dowladdii oo soo jawaabaysa.
Anaa Wataan hadda ku wadayba.
Haye, bal soo dhawow hadda.
Wataan ku wadayo. Saameyn fara badan bay yeelatay.
Maxaa yeeshay Hadalkee?
Hadalkaasa saameyn yeeshay.
Hadalka madaxweynaha?
Baarlamaankan socodkiisii, dagaalkii Baydhabo ka dhacay, sawaxankii Muqdisho ka jiray, mucaaradka arrintoodii, shirkii la naawilayay bisha 10-keeda inuu Muqdisho ka dhaco, hadalhayntiisii, wixii oo dhanba waa laga aamusay. Shalay baraha bulshada waxaa haystay hadalka Maxaa Cabdullahi Farmaajo haystay iyo dowladda wixii dhex maray. Wuxuu yidhi kambeynkoo socdoo meel fiican maraya oo xilligii xukuumadda la dhisayay bay ahayd oo Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddii ugu horreysay uu soo dhisayey. Waxaa la soo hadlay buu yidhi madaxweynaha la soo hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne, dowlad dhis baan ku jirnaa, xaaladduna way nagu adag tahay, dowlad dhis waad iska garanaysaa marxaladda ay leedahay. Kambeynka mahadsanid madaxweyne ayaa saameyn adag nagu leh oo dowlad dhiskanagii saameyn adag ku leh oo maarata caqabad nagu ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad joojisid kambeynka, inaad joojisid. Dhalinyartii kambeynka waddaan isugu yeedhay, sidii baana ku joojiyey buu yidhi.
Haye.
Maxaanu sheegay uri markaan joojinay?
Muusan caddayn wuxuu sheegay, laakiin waxaan dhalinyartii baan u yeedhay, campaignki inay joojiyaan baan u sheegay oo yidhi intaa wuu sheegay, wuu daray, laakiin madaxweynuhu la soo hadlay baanu ku daray hadalka. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxay caqabad ku noqotay dowlad dhiska, bay caqabad ku noqotay. Marka wax kastoo dowlad dhiska caqabad ku noqonaya ma sameynayna, campaignka halka ay noogu joojiyaan. Sidii lagu joojiyay buu. Shalay, isla shalay waxaa soo hadlay maarata, maxaan ku radayay, ninkii Golof yar ma sheegay.
Ninkii madaxtooyada.
Ha.
Cabdicasiis Golof Reer waa la yaqaanaa.
Yaa soo hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha cid uu la hadlay iyo cid uu campaign jooji yidhi midna ma jirto. Waxaas waa afka baarkiisa. Waxaa kaloo nasiib darro uu ku tilmaamay oo dowladda nasiib darro ku tilmaamtay maanta oo abaar lagu jiro in guri lasoo bandhigo $300,000 guri ku baxda in lasoo bandhigo dadka loogu faano, iyadana waxay ku tilmaameen Masiibay ku tilmaameen.
masiibo.
Ogow hadda 300,000 oo dadka shacabka Soomaaliyeed iskood jeebadahooda uga soo saareen bay guryaha ugu dhiseen, oo nin walba intii ka go'i kartay, nina qasab ku hayn, kii $5, kii $1.
Wax Farmaajo bixiyey ma laha.
Wax Farmaajo bixiyey ma kii qaar dad baa 1000 bixinay, qaar baa 10,000 bixinay, qaar baa 5,000 bixinay, qof walba tabartiisa dee 300,000.
Ay gaarsiiyeen.
Isaa ku gaarsiiyeen 300,000 oo qoys oo dan yaro oo guryahoodii ku jirtay cagaf intay u qaateen bay dabada ka geliyeen ee barakiciyeen banaanka jooga oo dadka abaaraysan ay leeyihiin guryaha loogu faanaya. Guryahay ku jireen iyagaa ka soo saaray hadda ogow.
Baarlamaankan hadda maalin walba la fadhiisanaya meeqa ku baxaysa?
Dee malaayiin baa ku baxaysa, kumanaan maaha, malaayiin baa ku baxaysa. Ku kasta oo baarlamaanka ka mid ah, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, xildhibaan kali ahaadeen, nin aan dowladdu lacag siinin oo dowladda mowqifkeeda ku codaynaya oo bilaash ku codaynaya ma jiro.
Mid nin walba lacag ku codanaya.
Nin walba lacag buu ku codaynaya. Lacagtaasi waa lacagta dadka lagu barakiciyey ee guryahooda lagu barakiciyey.
Marka 300 ee shacabku urursadeen inta la eegayo ma la eego taas?
Ogoo maalin ku Farmaajo xilka ka wareeg uu ka baxayay, fayl ku wareejinaya, wuxuu leeyahay madaxweyne, codkii wuu duuban yahay, muuqaal iyo maqal muuqaal wuu wareejinaya xilkii. Madaxweyne, dalkii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed, dhul, bad, berri, iyadii oo dhammaystiran oo nabad qabta, oonaan waxba ka iibsanin, oonaan waxba ka xaraashin, waa tan iga qabodhe.
oo nabad qabto,
Wuu wareejinaya, fayl ku wareejinaya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hadda Farmaajo 300 oo shacabku u ururiyeen ku wareejinaye, isagu muxuu wareejin doonaa? Muxuu wareejin doonaa? Xabaalihii lafahoodii miyuu wareejin doonaa uu soo faagtay?
Lafii baa laga saaray, meel kale lagu aasa. Allah naxariisto dadkaas.
Muu wareejin doonaa? Muxuu wareejin doonaa?
Maya, de dhulkii laga saaray buu wareejin doonaa oo dan guuda.
Dantee guud? Dhulka ganacsatada laga iibsadaa dan guuda.
Mu iibsaday kaana?
Hal meel oon ganacsato laga iibin ba ma jireen. Hal meel eh meeshaa dhe taniyo airportka dhulkii kaydka u ahaa, hal meel oo bannaan ma leh.
Kii jaamacaddana?
Jaamacadeed jaamacadda way fogtay. Warba dhulkii maarata maxaan ku radaayay Isbitaalka aaway hooyooyinku umulayeen ee macalisagu inuu ku dhashaan umalaynba aaway wixii sawka dukum daakum ka dhigay?
Kaydka airport.
Wuu gatay, wuu iibsaday. Bayroolka dowladda kuma jiro. Dhul hanti dowlad lagama dhisin. Wasaarado waxaan arkayay, wasaarado nurow, iyagu wasaarad kala dulsaar ku ah dhulka iyagu iska lahaayena warqad qoray inay wasaaradooda ka maarantay.
Wasaarad kale la degan yihin.
Wasaarad kale la degan yihin. Isagan warqadda qoraya hadlaya wasaarad kale dulsaar ku yahay dhulkiisina wuxuu leeyahay wasaaradda dhulkaa way ka maarantay.
Say uga maaran?
Dee adba garo.
Waayahay, okay. Madaxweyne Farmaajo waa nin weyn oo odaya, waa nin waddanka soo xukumay oo maaragtay xasaanad iyo miisaan leh, waa xildhibaan aan dhacaynin oo halkaa degan. Ma jiraa baa is leedahay wax ku kalifaya haba yaraatee inuu maanta been intaa leeg sheego?
Uma malaynayo, uma malaynayo. Farmaajo 360 digrii maynaan uga baran. Farmaajo hadduu adadkaana straight Maya, hadduu adadkayna straight buu adadkaa, hadduu dabacsanaayo uu caadi u dabacsan yahay.
Shalayna qof maahayn, maantana qof maaha.
360 dad baa nagu dhaqaanaa. Dad baa U-turn qaadanaya, 360 U-turn. Ya gaadhigu si speed ugu wadaan u socdaan bay 360 degree U-turn ah bay qaadanayaan.
Marka Farmaajo wax hadda ku kalifi kara inuu Inuu madaxweynaha ka been
Ma jiro. Labadooda waxaa been sheegaya kuwa Villa Soomaaliya jooga been sheegaya. Farmaajo wax beena muusan ku darin hadalkiisa sidii saxda Muxuu ugu darayaaba campaign?
Sabab loogu dari karaana maba jirto, soo
Wax campaign gali karaa maahane. Runtuu sheegay, laakiin runtay diidayaan. Aad bay u nugul yihiin marka la laho nimanka wax laga sheego. Marka 360 U-turn bay qaateen daqiiqado gudahood, xataa inay mayna way ka aamusi kari waayeen. Marka Farmaajo maynaan ku baran 360, ad adayg iyo qallafsanaan baynu ku barannay.
Wax cad bay taasi ahayd, lama qarinayo.
Aad baa mahadsan tahay. Farmaajo arrinta guriga sidee shacabka ugu mahad celiyey marka siduu uga hadlay dhinaca markuu sheegay? Ka hadlay.
Wallahi guul weyn buu ku sheegtay. Sharaf bay ii tahay buu yidhi. Shacabkaygu anugu Muqdisho guri kuma lihi buu yidhi, hanti kuma lihi. Shacabkaygu inay guri ii gartaan oo ii dhisaan aniga sharaf bay tahay buu yidhi.
Taa lafteeda macno kale samaysanayso maaha ninaan waddanka intaas 6 5 sano xukumayay inuusan hal gurina ku lahayn magaalada Muqdisho.
20 sano kii xukumay muxuu ku lahaa? 20 years.
Kewey maxaa Siyaad Barre?
Ha, muxuu ku lahaa?
Guriga Hooyooyinkiisii.
Guri buu ku lahaa. Muxuu ku lahaa? De guri buu ku lahaa, maanti buu ku lahaa?
Markuu ka tagay.
Maalinkuu soo tegey, markuu uu Kenya soo gelay, madaxweynaha Kenya intuu soo wacay wuu $70,000 oo deyna ka dalbaday. Markaasuu madaxweynaha Kenya qaadan kari waayo. Wuu yidhi, deyn ah $300,000 buu siiyey, waa qaadasho weeyaan, qaado. Wuu qaadan waayey madaxweyne dhan oo dal qaran oo dee billions buu haystaa laisleeyahay akoonkiisa ku jirtaa oo de si Afrikaanka u fikiraan buu u fikiraya lalahaa inuu $70,000 oo deyn iisoo dir yidhahdo. Dalka waxba muna ku lahayn, kana dabcigii adeerkiin buu dabagalay dee. Dalka waxba muusan ku lahayn, laakiin shacabka u sameeyey.
Xasan ma guri buu leeyahay isagu? Dee maxaa la soo dhawri?
Xasan dal xaraash oo bad xaraash oo shidaal xaraash oo dad xaraash, muxuu hareebay? Dadkiibuu xaraash.
Dee ma isaga qaatay?
Oo hadda xag u geeyey soo carruurtiisu.
Dee qaranku diyaarad ugu soo iibiyey.
Diyaaradu
Miigtii awe, miigtii daraad loo gabiyayaa awe.
Isagoo gabayga maalin ku gabiyey. Barnaamijka halkan aan ku jiray baan waxaan arkayay dad fara badan oo ka falceliyey hadalaan idhi oo ahaa Soomaaliya male miigashaas. Aniga Reuters baan ka akhriyey maalinkay miigashaas iyagoon imaanin ayaa Reuters waxay soo qortay xigasho ay kasoo xigatay dowladda Turkiga inay diyaaradaha Turkigu geynayaan Soomaaliya. Lama keenin markaa Soomaaliya.
Oo lagu difaacay saldhigyada.
Oo saldhigyada lagu difaacayo. Fiqi muxuu yidhi? Waa kii buraanburka kale ka tiriyey ee bujabujaala lahaa.
Diyaaradaha ciidanka xoogga
Isla maalinkii dambe dowladda Turkigu maxay ku qasabtay? Iska hadlaad maysaa? Turkigaa ku qasbay.
Muxuu yidhi markuu dahaa dambu hadlay?
Midda kale, waxaan macquul ahayn baan kuu sheegaya. Dowladda Maraykanku diyaaradaha iyadu iibiso, ay dowlad ka iibiso, dowladdaasi dowlad kale kama sii iibin karto.
Dowladda?
Dowladdaasi dowlad kale kama sii iibin karta.
Dowladda Maraykanka ma tahay?
Dowladda Maraykanka haa. F-16 yaa iskale.
Maraykan.
Maraykan baa iskale dee. Dowlad kale lagama sii iibin kara dee, lamana siin karo. Sababta ah xogta iyo dhaatadan labadan dowladood waxay kala galeen heshiis bay kala galeen. Maraykan ma Soomaaliya heshiis la galay? Waa maya dee. Turkiga heshiis la galay dee. Marka Soomaaliya hadday laga iibiyo, dhaatadan ma ilaalin karta. Ruush bay siin dee ama China siin hadday rabto, ama China bay imaan de oo ku lugla dee. Waa adduunku waxba kala ilaashanayaan. Caqliga maba gali kartaba dowladdani, waxaynan ma see ku gali kartaa diyaaradihii helikobtaradii Turkigu soo saarayay? Waa sax, waa Soomaaliya laga iibin karaa. Bayraktar iyo maaragtay maxaan ku waa laga iibin karaa. Turki iyagaa iskale, way madax bannaan yihiin. Laakiin F-16 waa madax bannaana, cidna kama iibin karaan.
Cidday ka iibinayaan. Waaye.
Waa lagu qasbay.
Wasiir Fiqi wuxuu yidhi meeshii dambe ma inkastoo mawduuc kala tahay, wuxuu yidhi mikrofoonka codka isdhaafiyuu yidhi. Inta alla waa AI, muxuu odhan waayey mikrofoonka wuxuu isdhaafiyeyna mayna arag.
Way AID baa u gembisay, dheh buu islahaa.
Ya hey.
Dheh buu islahaa.
Hey, Marka mikrofoonkaas
way u gembiday. Mikrofoonka laabtiisa ku xidhnaa, mikrofoonka meesuu gacanta ku hayay yuu xasuustay. AID baa gembisay mogta markaad been sheegaysid.
Mikrofoonka isdhaafiyuu yidhi.
Mikrofoonkaas dhaafiyey wey. Mikrofoon baa codka ugu daray.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Hadda codkeena.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Annaguna waxaan leenahay mahadsanid madaxweyne. Asalaamu calaykum.